Hadda intuu jiro dhan uu ka soo shaqaynayey baa macnaha aragtidii waddanka, siyaasaddii dhannaada Soomaaliyan hadda aan base fadhiyaba lahayn, oo qorshihii Xasan Maxamuud iyo maamulkiisu ay ka soo shaqaynayeen iyo ra'iisul wasaarihii iyo xaalad kala guuraa la galay. Still hadda xaaladda Soomaaliya waa unsustainable.
Maya, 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 feer feer, anigu ma rabo siyaasad kale iyo wax Soomaalida kale ma rabo. Anigu waxaan rabaa maamul goboleedkayga iyo magaaladayda Laascaanood wuxuu madaxweynuhu imaan waaye keliya inaad ii sheegtid. Marka hore hadalkaagu
Marka sababta horta sababta
hadalkaagu wuxuu ahaa, waxaa tiri macnihii laba maamul goboleed ee Daarood bay isku dhaceen, marka kuwaasuu idinku xumeynaya miyaa aragtidaadu?
Dee dabcan haa, halkaa siyaasad buu ka arkay, siyaasad buu ka arkay oo siyaasadda wuxuu islahaa qorshayaashaada waxaa sixi karaa inta kaa dhiman miiska Daarood soo fadhiisin kara. Hadduu Firdhiya markuu soo fadhiiso labada maamul goboleed wax looga baahnaa ma jirin, ma garatay?
Waay.
Interesti unbuu ka dhex arkay, interestigiisii baana shaqon lahaa, siyaasaddii uu qaatay ajandayaashii guud baa u shaqayn lahaa. Marka eegana wuu isgaabinaya maadaama xaalad kala guura la galay oo laga yaabaa in macnaha xildhibaanadii iyo wixii oo dhan dee hadhow ay noqonayso in meelo badan buu wax ka eegayaa xildhibaanadan gobollada waqooyi, kuwan kale ee Daaroodka ah, waxyaalo badan buu quuldarraynayaa. Marka arrimihii baa isu qaban lahaa, saasuu u baaqday baan u jeclahay.
Waay, waad mahadsantahay. Waay. Duqa ummadda, abti soo dhawow, abqari weyn, siyaasi weyn le. Waxaan garanayaa ablikaadi ikaadi abtita damuurgal, adigu aragtida waa dhibatay. Duqa ummadda ma joogtaa?
Dee may abti, ha igu soo boodina, u kaadi, maanta waad kacsan tahay. Laba intaadan u yeedhin nin weyn u kaadi. Anigu laba kelmadood baan dib aan kasoo xasuustay oo markii hore aan
War maxaa duqa ummadda muxuu la dhacay? War soo noqodee, maxaa dhacay?
Laba kelmadood oo markii hore iga hadhay baan ku darsanaya.
Qof iga hormari, qof iga hormari, gabadha iga hormari. Anaa 5 daqiiqa waan soo noqonayaa.
Ma de ku joog de, ha tegina. Waaye, muurgal, muurgal, waaye.
Dee ma tegaya.
Waan joogayaa.
Waaba laba kelmadood de, waaba laba kelmadood.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco abti, may ku soco.
Ha Kululaan laakiin dadka rayi baad weydiinaysaa ee isdeji, ma garan.
Ku soco abti, adiga abti baan ku ahay, ku soco. May Ra'yi ma de, may waan ku weydiiyo, adigu waad aragtidaada ka dhiibatay.
Dee waa run.
Macnihii dadka
Haddana wax yaroo kalaan soo xasuustay, laakiin ii dulqaado.
Haye.
Ileen dumar baan ahay.
Waaye.
Waa laba kelmadood, waxba na filmaa. Waxaan idiin sheegay horta qoladiina reer xaggii reer waqooyi bari waxaa kusoo celcelinaysaan oo hadalkiina u badan yacnihii dee ama ha jirto ama yay jirin, xaggan Isaaqan Xamar jooga iyo dadka halkaa fadhiyaba buu yacnihii isaga cadaadinaya. Soo saa ma aha ayuu hadalku u badan yahay.
Waay.
Aniguna wax kalaan arkaa haddaba, aniguna si kalaan arkaa, adigu si kasta idinkuu qaata.
Haye.
Aniguna waxaan arkaa dad waxaa dadka halkaa fadhfadhiya ee halkaa lacagaa u doontay wax ka baawir weyn baa anigu ogay, ka baawir weyn, laakiin idinku ma fahansanidin.
Haye.
Si kalaa u fahansantihiin, waxbuu noo qabtay iyo wuuna raacsan yahay iminka iyo waxaas baa idinku iyaa, laakiin meel baawir weyn baan ogahayo odaygan Xasan laftigiisa laga xukumo.
Waay.
Oo isagaba uu kasoo shidaal qaato shidaalka Soomaaliya ama dadkan uu laynayo, dhulkan iyo xabaalahan uu qodayo, meeluu shidaalka kasoo qaataa jirta, ma garateen?
Waa Jabuuti baad leedahay?
Nacam bille, halkaasaa marba dhan u rogaysa odaygana oo wuxuu soo kii yidhi maaha mooji meeluu joogay, marba dhinac baan isu rogaa. Marka nin weynow halkaa hadalka ku darsada oo odayga Jabuuti baa hadda noo hiilinayay, waxaa ka baxa iyo marba 40 garaad u yeedhaya. Marka dagaalku soconayaba idimuu yeedhi jirin, idinlamana haddi jirin, ma garateen?
Waay.
Dib buu ku xumayn iyo waxaa hadda anigu uma jeedo, waxbuu na yidhi, anigu waxaa kuma jiro dadka ay hayaan, waayo anigu dowlad ma yihi, ma garateen?
Waay.
Anigu qof shaksiya oo waxaan ahay, maxaan ku dhahday, dadku isugu mid yahay baan ahay oo anigu cidda ma kala jecel. Marka odaygaas waan kaaga baxayaa meesha, taana ku darsada.
Waay, waad mahadsan. Waay, aad iyo aad.
Nin weynow, Nin weynow, gabadhaasi jambal bay tuuraysaa. Arrintu Jabuuti ma joogin, arrintu Xamar iyo Xasan Sheekh bay joogta.
Wallaahi ma tuurayo, ma tuurayo.
War maya, maya, war gabadhan anaa aqaano.
Dhegeyso, dhegeyso. War nin weynow,
Iyadu waxaa kama Ay.
Aniga maad garanaysaa?
nin weynow, inaad dhegeyso. May, kuma garanay, dhegeyso nin weynow.
Ma tuurayo.
Cali waa taqli.
Faaduma Murgal, Faaduma Murgal, siyaasi ku noqo.
Nin weynow, nin weynow, inaadan cadowgeeni baa tira batay. Daarood baa cadowga ugu badan aynu ku leenahay, 2000 oo cadow baynu leenahay. Cadowyo kale hanoo samayn, please and please. Doodii hore ku soco, yaan dooda la leexin. Cadowgii kale aan la yaabana, Soomaali oo dhan baana neceb. Meelo kalena haddaa inoo qaado waa dhibaato kale moogta.
Maxaad ula jeedaa dee macnihii doodee ku soconnaa?
Sheekh ku soco iyo xaggaas.
Dee haya, tiibaan ku soconnaa, ku soco macnihii Jabuuti gabadhu iyadaa waa aragtiday ka dhibatay. Adigu mar kale ma ku noqonaysaa?
Anigu horta waxaan wax ka eegaa waxqabadka.
Xagga waxqabadka waxaa ugu muhiimsan hadal iyo hadduu maanta o dhan Xasan Sheekh intuu halkaas soo istaago maalin walba live soo galo waa idaa aqoonsaday Lascanood 2000 oo joor yimaado uusan koob yaana meel ona ka dhaamin, waxba ma taraso. Waxaa ka muhiimsan waxqabadka. Maanta wasiiradeenii, wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ka khudbadeynayaa Xamar oo shirkii kaarka Nairobi qayb ka yahay. Ma taqaannaa guddoomiyihii ma taqaannaa dumarka, hay'adaha dumarka iyaduna Muqdisho joogtaa. Wasiiro badan baa Muqdisho jooga. Waxa weye wari olol iyaga baalkan olol leeyahay, olol olol muudgal.
Anaa
Waxa weeye innaga dowladda, ha innaga iyo dowladda nin weyn inaad wada shaqayn fiican baa naga dhacaysa. Hadda dhulka waad u warhaysaa, nin xog badan la siiyaa tahay. Anigu waxaan qabaa wada shaqayntaas iyo mashaariicdaas iyo waxyaabahaas aynu helaynaa wax walba ka muhiimsan. Marka waxaan Xasan muxuu imaan waaye iyo yuusan imaanay wax dooda waa iska dood jaban, markuu rabo imaanaya, markuu rabo imaanaya.
Inaadeer feeri, siyaasiyow, inaadeer feeri, wada shaqeyn, anigu wada shaqeyn
Raalli ahaada, wadan saaraa, raalli ahaada.
Anigu wada shaqeyn iyo wasiirada halkaa tegay waxa ka hadli maayo. Anigu waxaan ka hadlayaa war madaxweynihii Soomaaliya ee qaranka marka aan caleemasaarka fadhiya halkan iga dhig. Magaalo 500,000 oo qof ku nooshahay baa tabeelayaal looga taagay, laga jecel yahay, 3 bilood u taagan inuu soo dhoweyntiisa waay u imaan laayahay. Taa wayaan taan ka hadlayaa. Wasiirka halkaa tegay iyo budget baa la soo daayay iyo waxaasoo dhan waxaynu xaq u leenahay wey. Budgetyadan iyo waxan iyo waxan waxaynu xaq u leenahay haddii ummadda Soomaaliyeed baynu ka mid nahay. Qismigeenni baa lana siiyaaye, qismigeenni baa lana siiyaaye. Weli macnihii wax kale oo dheeraada oo aynu haynaa, dheeraadkii ma hayno. Tii inoogu hiilin lahaa madaxweynuhu, tii dheeraadkaynu ka heli lahayn, hiilku garab istaaguna garab istaagi lahaa, waa inuu Laascanood yimaado, waa inuu caleemasaarka ka soo qayb galo, waa inuu Laascanood ka qudbado.
Nin weyn Haddaba nin weyn haddaba inaad hadalka ku caday hadal mar dhow si diblomaasiyada u dhahay. Maal waxa dhaha run iyo ilkaba waa la cadeeya. Markaas Xasan Shiikha sababtuu Laascaanood waxa weeyaan maamulkeena waxaa ka soo horjeeda nimankan Isaaqa aynu sayno kow dheh.
Kow.
Waad ogtahay nimankaas Majeerteen labo dheh.
Labo.
Warsangeliga qayb ka mid oo aan ku qanacsan inaan maamul la dhisano Xamar joogo, xataa yaamada xildhibaano Muqdisho ka hadlayay saddex dheh.
Saddex.
Mareexaan say u dhanyihiin afar dheh.
Afar.
Xoogaa ogaadeenka ka mid oo ninkan Axmed Madoobe la socoto maamulka in la dhiso aada ugu xumaa shan dheh.
Shan.
Iyo ninkaa lafta gareen ah oo danay uu ku shaqaysto ama maamulka Koonfur Galbeed la yirahdo oo isagu mataqaana aad iyo aad iyo aad iyo aad maamulkana u necab. Marka waxaas oo cadowa baynu leenahay oo weliba xaqiiqo ah, weliba qaybtoo ay tahay warar hoose oo aan hayo.
Marka Kuwaasaa cadaadis saaray oo ku khasbay inuusan Laascanood tegin.
Anaa huba weliba niman siyaasiyiina iyo Xasan warar dhex maray ayaa ogahay, 100% waa saas. Meelkana ka dooni.
Waay, waad mahadsanta.
Maqlaysaa, nin weynow?
Sheegtay shan qoys waxay naga horkeeneen, muxuu ahaa macnaheedu? Ii sheeg bal.
Okay, J J.
Shan qoys maxay naga horkeeneen?
J J, adigu aragtidaada.
Yes, my brother.
Xagee ka soo jeedaa adigu, J J?
Aniga Gaarisaan ka soo jeedaa.
Ree Gaarisaa taa?
Ah.
Aye, dooda ma la socotaa?
Aan dooda lama soconin. Wiilka haddaan dhexda kaga soo dhacay sheekadiisa waan maqlayay, wuxuu dhihi intaasoo qoys baa naga soo horjeedaa.
Wareedha, aniga ma sii saaraa dooda la socda ninkan waa.
Aye, qaado olo, aye olo, ninkan waa.
Waa la maqlaa garan.
Waa lagu maqlaa.
Horta dee dooddu waxay ahayd doodan Xasan Sheekh iyo muxuu Laascaanood mataqaana caleemasaarku inuu waayey. Horta meeshan interest baa socda, interestna layskuma diido. Maamulkan la cusub Waqooyi Bari dan bay wateen, Xasan Sheekhna dan buu watay. Ma fahanti? Markii waxa la samaynayo Xasan Sheekh waxa uu watay isaga horta isaga iyo Jabuuti iyo qolooyinka allianceka ama Irir Samaalaba u bixi, iyagu waxay ahaayeen idinku saa rabtaan u dhiga awoodda Puntland in la wiiqo ama awoodda Harti ee Gooja Cadde in la wiiqo, waayo dadku way iska hadlaan, laakiin khariidadan sevenka ah five gobol, shan gobol waxa leh Harti. Shantaa gobol hadday dhinac wada maraan oo ay noqoto block oo ay Puntland ku gorgorto mar kasta, Xasan Sheekh khatar bay taas ku tahay. Marka inuu taas wiiqo oo awoodda waxeeyo taas isagu ahaa interestka. Tan kale oo Laascaanoodna dee ninka ragga damac waa geli karaa inay iyaguna maamulkooda la soo baxaan oo ay maamulkooda samaystaan oo halkaa wax haystaan weeye. Marka laakiin meesha laysku qabsaday waxa weeye Xasan Sheekh bilaash buu wax ku rabaa. Nimanka wuxuu yidhi hawl gala, waxaan rabaa inaad Garowe iyo xagga aadaan, inaad nimankan Aaranjaana Aad dagaalka ku caawintaan, inaad ciidamada dhaqaajisaan, isla markaana wax dhaqaala ama bixino.
Waay.
Arrintan kale oo la leeyahay maxaabiis iyo waxba iminka eeg wasiirka
Yani wuxuu yidhi macnihii maamulka waqooyi beriya Firdhiyow Garowe weerar miyaad leedahay? Garowe iyo xagga weerar oo weerar ku qaada mise siyaasad ahaan u dhex gala see yani?
Sokol.
اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد.
Midda kale, nin kalena waa ku daabano xitaa la shaqaynayo ninka hadda lainoo sheegayay, howluhu waa badan yihiin. Marka khayr baan u rajeynaya maamulka. Ninkaan waxaan rajeynaya uuna maqlayaa inuu dhegeystaayo, sidoo kale dad badan baa u joogay inuu loo sii deyn maayo wax la yidhaahdo maxaabiis loo sii deyn maayo, nina loo sii deyn maayo.
27kooda laga qayb badan miya?
Wax dee may wuxuu rabaa inuu credit sameeyo.
Maxaabiista oo uu cod ku helo iyo inuu campaign ku galo oo 60-ka xildhibaan hore waqooyiga dirta inuu ku qaato, ma garanaysaa, codka. Deetana sidaasuu u rabaa oo sababta uu iman laayay waxay isku xidhay nimanka maxaabiista iyo imaatinkiisa, soo garamaysa?
Waay.
Ninkaas intaan buu wallaahi damacsan yahay, intaan haddayna suurtagal u malayn maayo aniga.
Waay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Qolka falow dheh, falow matid, falow dheh. Wiilka dabka baryow, kuma ka dhiibanaysaa marka hore waad ka gaabsatay.
Annaga weligaaba ku ahayna.
Ikaadi kaara gubow, ikaadi kaara gubow ku siinaya wiilka dabka baryow.
Arrinka arrinku waa lahaa maydan ma taabanaysaanba.
Waa balo, ikaadi dee waa ku siinayaa, nin baa kaa horeeye. Wiilka dabka baryow.
Walaale.
Wiilka dabka bari kuma tiga ma ka dhiibanaysaa? Mar hore waa ka gaabsatay, mar labaad baad soo fuushay. Waxaan rabaa haddaad sidii nin inaad u hadasho, warwareega iyo iska daa jileeca faraha badan ay kaa muuqdo. Haddaad aragtidaada dhiibo oo si wacan u dhiibo, xitaa haddii aad ay taageersan tahay waxaa anu waxaan macnihi inaan ku caburiyo ma rabo, laakiin warwareega iska daa.
Maye, mawduuca anigu waxaan uga gaabsaday waxa weeye
Mawduuca mawduuca meeshu ka shidan yahay, qolku ka shidan yahay, ka dhiibo fikirkaaga. Haddaad doonto mid aniga iga soo horjeedo kaga dhiibo.
Ha, maye, Xasan ma imaanaya iyo ma imaanaya, anigu dadka ay ugu magaranaysaa baxdaba ma iyo hadduu imaanayana dee la arag, haddii kalena
Maya maya, taas maya, inuu imaanaya taas waxyaabaha inaan wax u noqon doono iyo inaan waxba u noqonayn, taas waa another level kale weye, waa option kale weye, waa sheeko kale weye, taa iga daa. Isagaan rabaa macnihi maxaa kalifaya, muxuu inoogu imaan la'yahay oo uu inooga warwareegayaa, ina meeraysadan maxay tahay? Taasaan rabnaa inaan ogaano. Laakiin inaynu wax u noqon doono, inaynu u jabi doono, inaynu baraari doono, inaynu waxaas waa iyada waa meel kale weye, markaan ka doodayna. Taas ma raba inaan hadda ka hadalno.
Ha, sidaaba ma sheegayne. Maya, su-aashanaad moodaa inay xoogaa laynoo arkayo in aynu magaranaysaa ay
Maya, waxba la qarin maaye, waxba la qarin maaye. Inaad yidhi, 4 bilood baynu joognaay, waxba qarin mayna. Anugu wax loo qarin ma ahe, 4 bilood baynu joognaa. Madaxweynuhu maalin walba Soomaalidu waxay ka daawanaysaa Facebook iyadoo tabeelayaal la taagayo oo sawirkiisa la dejinaye. Aadha, waxba ma qarin karne, sheeg waxaa niyo.
Madaxweyne Firdhiye inuu iska dhigto bay ahayd caleemasaarkiisa. Hadduu yimaadana aragnay, haddii kalena waxba nagama gelin. Intaasoo kusoo gaabinaya oo ka baxay intaa uma dhaafay.
Maya, maxay kula tahay? Ma xabisuu doonayaa? Ma Puntland? Ma qabiil buu inoogu diidan yahay? Meel saar, muxuu inoogu diidan yahay?
Siyaasadda intay u goynayso wuxuu diidaya inuu siyaasadda ku khasaaro. Marka waa in intaa siyaasadda uun garanaysa, maadaama ninkan siyaasadiisa ayna cuslayn oo awalba waxba ku fadhiyin. Marka intaa siyaasadda yar intaa yar isla geegeysanayo unbuu
Marka siyaasadda waxaad ula jeedaa, siyaasadda waxaad ula jeedaa imaanshaha uu Laascaanood imaanayo inuu dad kale uunu ku waayo ka baqaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa intaasaan kusoo gaabinaya.
Waaya, duqa ummadda soo dhow haddaba. Waa kan nin siyaasigan weynaa falanqeynaya. Duqa, haddana diyaar ahay, adna diyaar baa tahay, soo dhowow. Waxaan garanayaa annagoo kaa soo horjeedna, annagoo aad leedahay war Xasan Sheekh daacad maaha, annagoo ku maagna, annagoo Dhulbahanta kaa saarnay, annagoo horgal kugu sheegnay, annagoo ku cayna, annagoo wax badan kugu niraana.
Abti laba minute ma nasiisid bahalka.
Intaas inaad wax ku siinaya waa lagaa soo horreysa maaha. Kaara kaara go.
Adeer.
Waana tuurteena ma.
Si.
Miyaa siiya?
Qaado.
Abti horta way islaamaya adiga iyo inta saaran iyo intana dhegeysanaysaba. Waxaa jirta sad meesha arrinkaa kelmadaasun baa taallay, wax kale oo hadal oo yaallo iyo siyaasad kale may jirin caawa iyo falanqad kale toonna.
Haya. Haya.
Saddex arrin baa meesha yaallo oo aydan kuma xisaabtamin.
Haya.
Qaar waa taabatay oo mar waa taabatay oo ma garatay xagga maxaabiista waa taabatay. Oo Ma garatay inuu adduunyada ka gadaa buu doonayo oo yidhaahdo dhaqaalihii loo soo furo, wax badan wax kala furfuro.
Waa kow. Waay.
Oo loo soo daayo dhaqaalihii Maraykanka iyo wixii laga xidhay ee Yurubiyanku ka xidheen iyo Ingiriiska iyo meel waliba.
Waay.
Oo adduunka uu wax tuso.
Waay.
Arrin kalena wuu jiraa abtiyo, ninkani kelmadii uu yidhi, ma garanaysaa, shalayna qof baan ahaa, maantana qof baanay, berrina qof kala ahay. Arrinkaas waa ku jiray meesha oo waa kaa weeye arrinku. Waxaa kaloo jirta abti, nin weynow, arrin kalaa jira oo dhabarkaa laga soo taabtay oo waxa lay Farmaajaa soo socda, saddex maamul ama afar maamul oo Daarood leeyahay haynagu soo saarin, ma garata?
Waay.
Arrimo badan baa abti jira, ma garata?
Waay.
Anigu nin reer Warsame dhalo, reer Faarax Deera baan ahay.
Waay.
Calankan iyo bugbugtana eegin iyo run, ma garata? Dee waa wax jira oo qof waliba waxbuu xambaarsan yahay, ma garata, oo jeebka ugu jiraa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka abti, ragga runtu waa ka naxisaa, waxse ma yeesho.
Waay.
Ninkani dee ma garatay, abtiyo, dee Puntland la dagaalami weydo oo dee wixii uu ma garanaysa wax ku helaya inuu daciifiyo Puntland buu doonayo, yeeli weyde.
Waay.
Dee abti, arrimihiisii maxaabiistiina waa diideen oo dee magaraysa marna 70 baa sheegtaan, 30 waa la hadhayna, waxbaa marba sheegtaan.
Waay.
Oo haggaan abti dee waa wuu geli waaye, ismiidhkiisii wuu geli waaye.
Waay.
Dhabarkana gandihiisii iyo dee magaraysa ugaaskiisii iyo mooji malaaq waxay iyagu leeyihiin dee dhabarku ka taabto. War nimanka dee haynugu soo magaranaysaa, haynugu soo xoojina Daarood meel walba, dee magaranaysaa Puntland iyo Jubbaland iyo qoladan waqooyi bari wixiiba dee magaranaysaa hadhow cid heli mayna baa la yidhi.
Waay.
Abti dee aniga halahaasay ila tahay, ma garata?
Waay.
Dee ku socda ban.
Marka macnihii aragtidaad waxaa weeye maxaabiistaasuu rabaa oo uu rabaa inuu buu ku bedelanayaa inuu yimaado.
Dee hada madaxweyne dalkan hay buu kuleeyahay, ma garata?
Marka maxaabiista qoladiina Isaa qaba cadaadin ku saaraysa inuu Inuu maxaabiist soo daayo.
Maya. Maxaabiist may, no, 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 anigu dee madaxweynaha adduunkan Soomaaliyaanay buu kuleeyahay, ma garatay? Culays kuma saarayaan kuwaasi. Xildhibaanada jooga Isaaqa jooga ama Dirka jooga Soomaaliyana waxba hool iskaga qoyn maayo, dee lacag baa ka xigta.
Waa run.
Ma garata?
Wallahi inaadan been sheegin. Waa
Abti, ninkani waa two face, waa laba wajiile, meeshuu interest ku arka unbuu interest gareeyaa.
Waxaan kugu raacsanahay dadka aaminsan Isaaqa xildhibaanadaba cadaadin saaraya inaysan waxba ka jirin.
Wallahi Hool hool Ma jiraan, wallahi bay ka tegi billahi.
Waxba kama jiraan nimankaasi. Niman niman Hargeysa halkaa u jooga maaha, waa niman xitaa marka la soo saarayo marba madaxweynaha markaa jooga ayaa soo saara, hadhowna lacag bay qaataan.
Dee waa caynka ah.
Absolute, waa kugu raacsanahay warkaas.
Ku soco abti, ku soco.
Haya, duqa ummadda, haddaanu available nahay, duqa ummadda soo dhowo.
Aranaa ku soconaya.
Fosio.
Markood waan salaamayaa.
Inaad waa salaamaya kulligiinba.
Fosio ukaada waa laga horeeyaa. Fosio ukaada, Fosio ukaada waa laga horeeyaa. Ku soco duqow.
Horta waan salaamayaa. Dadka qolka jooga dhan waan salaamaya, kor iyo hoos.
Hadi asalaamullah.
Anigu si kalaan u dhigayaa oo sidan ka yara duwan. Xasan Sheikh iyo inuu Cumar Geelle iyo asxaabtooda oo dhan waxaan u arkaa anigu inay mashaariic kala duwan ka lahaayeen waqooyi bari, oo inay waqooyi bari shaqaysa ay dana gaara oo iyagu ay leeyihiin ka lahaayeen, iyo inagoo inana dan lahayn. Danaha iyagu lahaayeen waxa weeye Jabuuti in aanay shaqayn waxa la yidhaha Somaliland oo dal noqon oo Etoobiya la xidhiidhin oo ictiraaf intay helaan oo dekado iyo badasiiyaan aanay ka xidhin tiisa yar xidhmin. Dekedan Seylac berigii Geeska Afrika ugu weyneydee ay shaqaynaysay ee karafaanka waxa la yidhahdaa ama awrta isdaba socota alaabta lagu rari jiray, magaalooyinka ugu waaweyn Geeska Afrika ka mid ahayd. Waxaa uun ka weynaa markaa Dar es Salaam iyo unbaa ka weynaa magaalo ahaan iyo Xamar iyo. Marka waxay xidhantay markii dekadda Jabuuti iyo tareenka la sameeyey ayay xidhantay. Haddii marka maanta Etoobiya hesho dekad iyadoo ay leedahay oo ay ka hesho dhulka gobollada waqooyiga Soomaaliya oo iyadu ay leedahay oo ciidamadeeda badda keensato oo waxeeda keensato Dee tan uma baahna, Berberana uma baahna, Jabuutina uma baahna. Marka in Cumar Geelle si aanay ugu xidhmin dekadiisu uu ku dagaalamayaa inay aan waqooyi galbeed wax la yidhahdo oo dowlad la yidhahdo ka dhalata aanay jirin. Waa mid. Midda labaadna, saan anigu marar hore oo badan sheegay, laba maamuloo waaweyn oo aada u xoog waaweyn oo dhul fara badanna haysta, dekedana haysta, dhaqaale badanna haysta oo Daarood ku leeyahay ayaa diiday inay dowladda ka qayb galaan. Marka dowladdii dowlad aradan bay noqonaysaa oo beelihii waaweynaa beel ka midi maqan tahay, beeshii Direedna culayskeedii maqan yahay, Ciisaa maqan, Gadabiirsi baa maqan, Isaaqi baa maqan. Marka dee Surre iyo in yaroo Biyamaaloo ag taagtaagan, wax miisaan oo ku dhex luunsan beelaha Hawiye iyo beelaha Daarood dhexdooda ku nool, culays weyn uma arko. Marka maadaama beeshii Dirna maqan tahay, beeshii Daaroodna maqan tahay, waxa uu helay waxay noqotay marka prime ministerkii oo meela Aranjano Garowe laga soo ceydhsaday, innaga oo inana mataqaanaa Isaaqi dagaal intay nala galeen, Puntlandna markii hore hiil ka weynay hore, kabacdina dadkeennii muddo badan rafaaday, inaguna maamul markaa samaysanay. Marka wuxuu yidhi dee kanba kaniba ka dari maayo. Ninkii wuxuu yidhi naagta maxaad ku meheraysaa? Faatix wuxuu yidhi faatixa ma naag baa lagu meheriyaa buuri, miyuu uga darayaa buuri.
Qaad carab, qaad carab waa qaad carab, qaad carab waa.
Maqaadi carab miyaa ma nin la yaqaan ba?
Nin la yaqaano reer gorada weeye. Maxaa kugu dhacay? Qaad carab qulwal.
Adeer, miyuu
qulwala qulwala wey qulwale qulwalaan ku meeriyay buu qulwala miyuu ugu darayaa buu.
Walla adeer miyuu uga darayaa buuri. Marka wuxuu is yidhi haddaad isku darsato prime ministerkii iyo Aranjan iyo waqooyi bari, Daarood way mateli karaan oo Daarood meesha uu fadhiya waa odhan kartaa.
Waay.
Saddex, baasaboorada lagu dhoofo iyo lacagta meesha Soomaaliya ay u taalo iyo bangiga ay isticmaasho iyo wuxuu dhanna waa Jabuuti. Saameyn weyn bay Jabuuti ku leedahay Soomaaliya siyaasadeeda. Meesha ay u jiheeyaan Xasan iyo dowladda bay u jawaabaysaa. Waxaasoo dhan oo isbiirsaday iyo danahaas kala duwanoo meesha soo galay baansaan anigu horta idiin sheegay 10 jeer Xasan isu keenay ee Xasan jacayl isuma keenkeenin horta marka koowaad. Marka labaad, Xasan maamulkeenni ma aqoonsaday? Yes, wuu aqoonsaday. Waa maamul jira oo maamulada Soomaaliya ka mida oo shirkii ugu dambeeyey ka qayb galay madasha oo xuquuqdoodii qaatay oo wasiirka arrimaha guduhu intaasoo bilood fadhiyey oo uu dhisay oo caleemasaarka prime ministerkii yimi oo shaqaynaya wey oo macallimiintoodii iyo ciidamadoodii iyo wixii lagu heshiiyo dhan bixiya. Marka maadaama matalaadii ay leeyihiin oo hadda markii maamul goboleedyadu isu imaanayeen abaarihii Jawhar shirka ka dhacay aanu ka qayb galnay, oo hadda kan wasiirada arrimaha gudaha la isugu yeedhay loo yeedhay oo kii madaxweyneyaashu fadhiyeen aynu ka qayb galnay, oo uu madaxweynuhu ilaacada dibadda ah ka sheegay oo labadii baarlamaan ee Soomaaliya dhexda hortiisa ka sheegay, horta maamulka wuu shaqaynaya.
Laakiin halka abti halka aan kaa dhex galay, labada baarlamaan maalintuu hadlayay wuu ku margaday oo biyuu raaciyey. Markuu waqooyi bari soo hadal qaaday wuu ku margaday madaxweynuhu, dabeedna biyuu raaciyey. Fidyooga isagoo daawan baan halkan kuu daari karaa.
Isagoo abti isagoo
Waan kuu daari karaa, waan kuu daari karaa.
Maya dee maya, isagoo aan mergan oo weliba luuqado kale ku hadlayuu sheegay. Hadduu tan mergaday dee waa qof bini aadan ahoo wuu saxan karaa, laakiin maamulkaasi inuu maamul jira yahay, in dadkiisu doortay, inuu madaxweynuhu ka qayb galay oo shirka fadhiistay, in guddoomiyihii baarlamaanku tegey, in wasiirkiisa arrimaha guduhu intaasoo bilood fadhiyo uu yidhi ilaa aad maamulkaa dhista ha ii keenin, ha igu soo noqon, oo la dhisay wax waadaxa. Marka horta taa ha ku habsaamina. Dowladda maamulkaas wuu dhismay, shaqeynaya, xuquuqdiisana waa la keenay, isdiiwaangelinta waa la keenay, toy booliska iyagaa bixiya iyo 400 oo macallin bay bixiyaan, lacag kaashay bixiyaan, dowladda federaalka bixisaa. Marka haddii dee maamul kale aad ka tirsan tahay, maamulka kale kuu marin lahaa. Marka maamulkanu maamul shaqaynaya, madaxweynihiisuna uu habi ku yahay, shaqaynaya wey. Taa horta marka dadka ku dadaalaya marka horena daacad idin muu ahayn, mar dambana daacad idin muu ahayn, iska ilaawa. Maamulkan wixiisii waa la siiyey Xasan, bajetkiisii meel buu u saaray, labada baarlamaanna uu ka sheegay, ilaacadaha Carabtana uu ka sheegay. Doodii kama taagna halkaa, wax doodii ka taagan ma jirto. Hadda markii loo
Imaanshihii waa imaanshihii Laascaanood ka war halkaa usoo bilow.
Dee imaanshuhu haddaynu u dhigno sidii saddex islaamood oo oday qabo oo laba islaamood uu ku warwareego Haddaynu saa u aragnana waxaynu odhan karnaa dee odayga habeenka iyaga nooma imaan. Haddaynu u aragna madaxweyne dee dalka Soomaaliya u shaqaynayo biisi oo hawlihiisa watana, taasaa miyir qaba. Laakiin tan haddaad ku sheekaynaysaan muxuu noogu imaan waaye, muxuu noogu imaan waaye, muxuu noogu imaan waaye, maxaa muhiima? Waxaad u baahnayd oo dhan waad heshay, wasiir buu kuu soo diray.
Su-aasheeda waxaa weeye abti.
Horta abti, su-aashaada waan garanaya.
Su-aasha maya, anigu wacnihi Sawiradaba maaha, sawiradaba maaha.
Sawiraa meel lagu dejiyo 500 qof baa jecel. Waxaas macquul maaha, dood maaha waxaas.
Feeri sunna waxaa jira, sunna siyaasadeed oo Soomaaliya ka dhex jira. Caleemasaarkan maalintii doorashadu dhacaysay ee madaxweynaha la dooranayay, madaxweyne Firdhiye, timekii sida wax u dhacayaan buu inoo sharaxay maalintii maalintaasoo madaxweynaha la dooranaya, maalintaas baarlamaanka la dooranaya, maalintaa waxaa imaanaya xafladda madaxweynaha dhacaysa, caleemasaarkaa dhacaya, madaxweynaha Soomaaliya kasoo qayb. Waxaas u eg waa sunno siyaasadeed oo ka jira Soomaaliya ilaa iyo maalintii madaxweynaha la doortay ilaa maanta. Waxaynu u taaganahay caleemasaar baa dhacaya. Caleemasaarkeennii madaxweynihiina ka maarmi weyn oo dhici waa oo inagu isku caanshub weyne. Caleemasaarkiina kor buu u laalan yahay. Hana odhan caleemasaarku waxba maaha, caleemasaarku waa wax weyne, noo sheeg wax u imaan waaye.
Caleemasaarku, adiga caleemasaarku macnuhu kuu samaynaya waan.